Calaykum. Waxaa weli inoo sii socda cutubkeenii labaad ee maadada Anatomy iyo Physiology. Cutubkeenii labaad wuxuu ku saabsanaa hordhaca chemistry-ga nolosha. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkii saddexaad. Casharka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay acid, base iyo pH. pH waa nidaam cabiraad oo loo isticmaalo in lagu muujiyo xooganaanta ama concentrationka ion-ka hydrogen ee ku jira dareeraha, taasoo tilmaamaysa acidkeeda ama alkalinity-geeda. Unugyada noolayaasha waxay aad xasaasi ugu yihiin isbeddelka ion-ka hydrogen, maadaamana hababka biochemical-ka ee nolosha ay si joogto ah u soo saaraan ama u isticmaalaan ionada hydrogen. Qaababka homeostasis-ka jirka ee aadka u sarreeya ayaa si joogto ah ula socda oo nidaamiya pH-ka. Acid waa walax soo deysa ionada hydrogen marka ay ku jirto milan. Dhanka kale, base ama alkaline waa walax aqbasha ionada hydrogen, inta badan soo deysa ionada hydroxide. Cusbo waxay soo deysaa cation iyo anion kale marka uu milmo, sodium chloride tusaale ahaan. Sidaas darteed waa cusbo sababtoo ah milanka waxa uu soo deeyaa ionada sodium iyo chloride. pH scale. Miisaanka caalamiga ee lagu cabbiro xooganaanta ama concentrationka ionada hydrogen ee milanada waa pH scale. Scale waxa uu cabbiraa laga soo bilaabo 0 ilaa 14, 7na ay tahay bartamaha ama dhexda, dhexdhexaad ahaan ama neutral. Acidna ma ahan, base-na ma ahan ama alkaline ma ahan. Maxaa yeelay marka molecule-ka uu burburo ionadiisa uu ka kooban yahay, mid waxa uu soo deeyaa hydrogen ion, midna hydroxyl ion, taasoo isku dheelitirayo midba midka kale. Marka laga reebo dheecaanada caloosha, inta badan dareerayaasha jirka waxay u dhow yihiin dhexdhexaad ama neutral, sababtoo ah waxay ka kooban yihiin buffer laftooda acidka iyo base-ka daciifka ahi si ay ugu ilaaliyaan pH-kooda xaddi cayiman. Akhrinta pH-ka ka hooseeya 7 waxay tilmaamaysaa milan acid ah, halka wixii ka sareeya 7 ay tilmaamaysaa milano base ah ama alkaline ah. Sawirka 2.6 ama sawirka hoose waxa uu tusinayaa pH-ka qaar dareerayaasha ugu caansan. Midabka buluuga ama waa base, halka midabka oranjaha uu yahay acid. Isbeddelka hal nambar oo pH scale-ka waxay tilmaamaysaa isbeddelka 10 laab ee ionka hydrogen. Sidaas darteed, milanka pH 5 waxa uu ka kooban yahay 10 jeer in ka badan ionada hydrogen ee milanka pH 6 ku jira. Ma wada ahan dhammaan aasidyada kuwa si dhammaystiran u kala baxa ama ionize noqda marka ay ku milmaan biyo. Xooganaanta ionka hydrogen sidaas darteed waa cabirka xaddiga aasidyada kala burburay ama dissociated-ka ah ama ionized-ka ah, halkii ay ka ahaan lahayd xaddiga guud ee aasidka ku jira. Aasidyada xooggan ayaa si aad ah uga kala baxa aasidka daciifka ah. Tusaale ahaan, aasidka hydrochloric waxay u kala baxdaa hydrogen ion iyo chlorine ion, halka carbonic acid u kala baxo si aad u yar oo xor ah hydrogen ion iyo carbonate ion. Sidaas si lamid ah, dhammaan baseska si dhammaystiran ma u kala baxaan ama ma u kala burburaan. Base-ka xooggan si buuxda ayuu u kala baxaa ama u burburaa. Tusaale ahaan, waxay soo deeyaan hydroxide ka badan kuwa daciifka ah. Qiimaha pH-ka ee dareeraha jirka ama value-ga pH-ka ee dareeraha jirka. pH-ka dareeraha jirka waxaa lagu ilaaliyaa si guud qiyaas ahaan xaddiyo ciriiri ah ama xaddiyo cayiman. pH-ka aasidka ugu sarreeya ee dheecaanada caloosha waxaa ilaaliya hydrochloric acid laga soo deeyo unugyada parietalka ee derbiyada qanjirada caloosha. pH-ka hooseeya ee dareeraha caloosha waxa uu burburiyaa ilmo aragtida ay sunta cuntada la soo laqay ama la soo cabay. Candhuufta waxay leedahay pH u dhexeeya 5.4 iyo 7.5, taasoo ah qiimaha ugu fiican ee shaqada salivary amylase, enzyme-ka ku jira candhuufta kaas oo bilaaba dheefshiidka karbohaydraytka. pH-ka dhiigga waxaa lagu ilaaliyaa 7.35 ilaa 7.45. Marka laga reebo kala duwanaanshaha ciriiriga ah, waxaa jiro khalkhal daran oo ku yimaada hababka shaqada jirka ama physiological-ka iyo biochemical-ka caadiga ah. Shaqada caadiga ee dheefsiga ama metaboliga ee unugyada jirka ayaa si joogto ah u soo saaro aasidyo iyo base, Kuwaas oo u janjeerinayo inay beddelaan pH-ka dareeraha, nudaha iyo dhiigga. Chemical buffer, kaasoo soo celin karo oo isku xiri karo ayoonnada hydrogen, ayaa mas'uul ka ah ilaalinta pH-ka jirka ee xasiloon. Buffer waa walax awooda in milanka uu dhexdhexaad ka dhigo acid iyo base labaduba, sidaas awgeedna ilaaliyo acidka iyo base-ka asalka ah ee milanka. Inkasta oo soo saarista joogtada ah ee asiidyada iyo base-ka ee unugyada, pH-ka jirka waxaa ku haya mid deggan nidaamka kiimikaad ee bufferka ee dareeraha jirka iyo nudayaasha. Qaababkan bufferka si ku meel gaar ah waxay u dhexdhexaadisaa isbeddelka pH-ka, laakiin waxay u shaqeysaa si wax ku ool ah kaliya haddii ay jiraan wax macno leh oo asiidhyo iyo base xad dhaaf ah oo laga soo saarayo jirka. Xubnaha badanaa ku firfircoon wadadan waa sambabada iyo kelyaha. Sambabada waa joogteeyaha muhiimka ah ee pH-ka dhiigga sababtoo ah waxay saaraan kaarboon laba oxide. Kaarboon laba oxide waxay ku kordhisaa hydrogen ion dareeraha jirka, maxaa yeelay waxay ku darsamaysaa biyaha si ay u samayso carbonic acid, taasoo kadib u kala jabayso carbonate ion iyo hydrogen ion. Kaarboon laba oxide waxay ku darsamaysaa biyaha oo biyaha waxaa samaysmaya carbonic acid, waxayna u kala jabaysaa hydrogen iyo bicarbonate acid. Sambabada sidaas awgeed waxay caawiyaan si ay u xakameeyaan pH-ka dhiigga iyagoo nidaaminaya heerarka kaarboon laba oxide-ka la saaray. Maskaxda waxay tilmaamaysaa kor u kicidda hydrogen ion-ka ee dhiigga, waxayna kicinaysaa neefsashada, oo sababaysa inay badato lumidda kaarboon laba oxide, waxaana dhacayo hydrogen ion. Taa cagsigeeda, haddii pH-ka dhiigga uu noqdo mid aad base u ah, maskaxdu waxay yareynaysaa xaddiga neefsashada si ay u kordhiso heerka kaarboon laba oxide-ka, waxaana badanayo hydrogen ion oo hoos u dhigayo pH-ka dhanka normalka. pH-ka ayuu wuxuu ugu dhigaya dhanka normalka. Kelyaha waxay nidaaminayaan pH-ka dhiigga ayagoo hagaajinayo saarista ayoonnada hydrogen iyo bicarbonate-ka sida loogu baahdo. Haddii pH-ka uu dhaco, saaridda ayoonka hydrogen ayaa la kordhinayaa, bicarbonate-na waa la dhaafaa. Taa beddelkeeda waxay dhacdaa haddii pH-ka uu kor u kaco. Intaa waxaa dheer, kelyaha waxay sameeyaan ayoonka bicarbonate sida wax soo saarka burburinta amino acidka ee tuubooyinka kelyaha. Habkani waxa uu saameeyaa sidoo kale ayoonka ammonium, taas oo si dhaqso ah loo saaro. Nidaamyada kale ee bufferka waxaa ka mid ah borotiinada jirka, kuwaas oo nuuga hydrogen ion aadka u badan, iyo phosphate, taas oo si gaar ah muhiim ugu ah kontaroolidda pH-ka unugyada dhexdooda intracellular-ka. Bufferka iyo habdhisyada qashin-saarka jirka si wadajir ah waxay u joogteeyaan isku dheelitirka acidka iyo base-ka. Sidaa darteed, tirada pH-ka ee dareeraha jirka waxay ahaanaysaa mid caadi ah, laakiin xaddiyo ciriiri ah ama cayiman. Acidosis iyo alkalosis. Nidaamka bufferka ee kor lagu sharxay ayaa isku dheelitira inta badan isbeddelka pH-ka, laakiin isku dheelitirkan ayaa xaddidan oo xaaladaha aadka u daran waxay noqon kartaa kuwo la wada isticmaalay. Marka pH-ka uu hoos ugu dhaco 7.35, dhammaan bufferada alkaline ee isku dheelitiraya ama alkaline reserveska ayaa la wada isticmaalaa, xaalad acidosis ayaa jirto. Xaaladda cagsigeeda, marka pH-ka uu ka sareeyo 7.45, alkaliniga siyaaday ama kordhay waxa uu isticmaalaa dhammaan aasidyada isku dheelitirayo ama acid reserveska, xaalad alkalosis ayaa jirto. Acidosis iyo alkalosis labaduba waa halis, gaar ahaan waxay halis ku yihiin habdhiska dhexe ee neerfaha iyo habdhiska wadnaha iyo xididdada dhiigga. Xaaladaha waaqiciga, xaaladaha acidosiska ayaa ka caansan kan alkalosiska. Acidosiska waxay raaci kartaa dhibaatooyinka neefsashada haddii sambabada aynan saarin kaarboon laba oxide si wanaagsan oo caadi ah, ama haddii jirka uu soo saarayo acid badan sida diabetic ketoacidosiska ama cudurrada kelyaha haddii saarista kelida ee hydrogen ion uu yaraado.
Alkalosis waxaa sababi karo yaraanshaha walxaha aasidka ah oo ku luma matagga, shubanka, cilladaha endocrine-ka ama daaweynta kaadi-badiyeyaasha diuretic therapy-ga, kuwaas oo kiciya inay korodho saarista kelyaha. Mar dhif ama naadir ah waxay raaci kartaa badashada awoodda neefsashada sida welwelka degdega acute anxiety attacks-ka, taasoo xaddi badan oo kaarboon laba oxide uu ku lumayo neefsashada aadka u badan ama neeftuurka hyperventilation-ka.